Kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd ee saasaan waaye. Aduu meesha waa laisku murmurmay. Muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid. Ninkan amaba imaanba. Marka waxa weeye, mataqaanaa, gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaaba loo raacdaba. Marka Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa ganaagtii loo ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen. Ha qaladaa gashay, why are you go there? Bara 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 tararara. Ah, xira ayada, hala xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaa oo Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaha meel naaga la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleeto, waxaa dembiya in carruurta sawirradooda meel lasoo dhigo kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Soo dhowni wax bartay.
Saaxiib, waa dhaway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagana waa salaamaya. Qoftii baa joogta maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax? Okay.
India baa la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Sababtu waa maxay? Iyadaaba cadaalad darro tabanaysay. Waa sababta lagu xiraya waa maxay? Maxay samaysa lagu xiraya?
Media maxaa uga hadlay la yidhi.
Meediyaha maxay ku samaysay? Cadaalad unbay dalbatay in macnaha waxa weeye dhib loo geystay bay sheegtay. Meediyaha ma cidda ku xadgudubtay?
Meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba. Waa micnaha waa Kenya moogta, waa la sahnadaa moogta.
Wallahi Daar, waxaa baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuqmaasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka.
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa?
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaadee ninkii lacag la waaweyn saaxiib. Maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor, fiiriya.
Haya.
Way dilayaan iyadii ilmaheedu way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Naaderu dadku cadaalad darrada no fiiri. Ani mid baa ogaaday niyo, wallaahi bilaahi tallaahi ilaah baan dilaya. Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa. Macnaha war waxaas maxay tahay daniyo? Waxyaabahan oo kale waxyaabaha ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha xadgudub.
Maya, Soomaali Hadda dhibkaa ma geli. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadiiba.
Kenyaanka wey.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninkan qabiilkiisa meesha ku awood badan soo maaha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan faraxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo ma ogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa?
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haysta yuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna marka kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka? Okay, gabadhaan marka maxaa u xala saxay hadda?
Ya.
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya. Oo ilmaheeda uurka.
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaali iska aado ama Uganda iska aado.
Iyada qabiilkeedu xagee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo, ila kiisaskeedu waaba cadiyiina in iyada iyo ilmaheediiba hal nin dab saaray. Waxaasoo kale waaba wargaalada waaweyn xataa ma samayso dhaqanka noocaasa niyo. Teeda kale, iyada qabiilkeedu xagee u degaa?
Waxaa kale Noloshu waa adagta Kenya, noloshu waa adagta Kenya, ma fahamtay?
Qabiilkeedu xagee u degaa? Wallahi Kenya noloshu waa adagtahay wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxmatullah. War soo dhawaada Asmaa Asluub iyo Samiir iyo dhammaantiin, Siriya caadi Fawsiyo.
Maanta insha Allah 10,000 inaan xirnaa rajaynaynaa, waa dhowna abti. 7 kunaa mareyna.
3,000 naga dhiman.
Haa, 3,000 inaan xirno.
3,000 Laga dhiman maanta petitionkii, 3,000 laga dhiman. 3,000 maanta ma la xiri karaa mise lama xiri karo? Ha.
Waa la xiri karaa, 6,000 qolka saaran iyo above waa xiri karnaa ka badan.
Islaantaan iska tuurnaa tataloska ah.
Inuu qoftaan Samiir ma u guursanayo, Samiir wuu wareeray saaxiibkay.
Naagtan wax guursada ma la waayey, nafteeda loo keentay.
Samiir baa joogaa dee diyaar waaye.
Daahirow Daahir, gabadhan Quruxda badan leh yaa u guuri kartaa dee nin u qalmo waa in la rabaa.
Wax guursada ma laga leeyahay meeshaan ragga Soomaaliyeed. Naagtan naag kaxeeya naagtan waxay ku leedahay isbishaalan ku haya isoo qabo.
Daahirow Daahirow dhegeyso Daahirow Daahirow gabadha cadaalad ma weyday Daahirow Samiir
Daahiro horta waan salaamaya hal mar
Gabadha uurka lahayd ee la kufsaday iyadii ilmaheeda cadaalad way weysay.
sugo. Maxaa xala marka Daahirow? Gabadha yartaana uurka ma lahaanaysaa marka, ma saasay go'aamiseen?
Hadda maxaa la samayn karaa? Halagu soo ridi leena.
Haa dee uurkaa laga soo rido.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta gabdhaha Soomaaliyeed.
Taa xataa waa dembi kale dee uurka moogta haddii laga soo riday dembi kale waay.
Maya maya iyadii hooyadeed marka ma iyadii hooyadeed uur wada lahaanaya no waxaan ila waxa kamaa ku dhacay weeye ha laga soo rido Daahirow.
Uurka kufsi uu ku imaado kufsi. Uur kufsi uu ku imaado waa banaanka la keeni karaa.
Horta naag ilma iska soo rida ma joogtaa ilaa hadda? Wax oo hoos joogta soo qaban kara ma jirtaa?
Dad iska soo Soomaaliya iska soo ridaan dee maalin walba.
Isbitaalada Xamar, wallaahi inaa been kuu sheegin, nin ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi isbitaalada Xamar oo dhan gabdho badan oo caan oo halkaan jooga, wuxuu yidhi mar kasta ilmaa laga soo ridaa.
Allabo waa dembi wallaahi bilaahi, marka hore la iska ilaaliyaa dee.
War wuxuu gudaafadaysana sootii gabarda ilma hesho ay ilmaha saan ka sii jirta, huwaaye huwaaye huwaaye.
Ilma daasada lagu rida ma Soomaaliya ma arki jiray miyaa Daahiro? Daasada inta lagu ridaa xaafadaha lagu tuuri jiray daasad caana boore.
Marka hore may shaqada agshay iska qabsato haddii ay nacaysa ilmo inay dhasho.
Daahiro, gabadha hadda maxorada qaxoontiga u go'aamisay inaad geysid?
Hadda maxaa kaloo samayn karaa anigu dee Kenya ma ma
Gabadha qabiilkana yaa weeye marka gabadha qabiilkeeda ma qabiilada laga sida badan yahay?
ayadu waa bagadi iyo shiiqaalo iska dhala.
Ah, saameyn badan yeelan mayso. Ninkuna yaa weeye?
Ogaadeen.
Ah, ah. Mayka quwad baa lagu muquuninayaa Daahirow.
Haa, waxa faylkeeda dhanba waa handidaa lagu bilaaba. Waxaa la geeyaha mataqaan adiga 10,000 haddii la siiyo, ka waran qofka meesha fadhiya $10,000 aa la siinaa.
10,000 haddii la siiyo kiiskaaga hoos baa la dhigaya miyaa Daahirow?
Oo jaajka.
10,000 haddii la siiyo.
toban kun haddii la siiyo, xitaa haddii la dhaho ku xukun inay naagtaa nin tahay, waa ku xukume ee wewe muuseye baana.
Daahiro, Kenya musuq maasuq baa ka jira dee, Kenya musuq maasuq baahsan baa ka jire.
Ah, wewe na muuseye baana muuseya taylada naagba ma tihid. Ha.
Ninka wuxuu waxaas oo dhan u samaynaya isku hadlayn buu qabay, ma isdhihi kartaa nin isku hadlayn qabay inuusan
Ma laakiin sumcad ahaan weligood kama soo kabsanayaan Soomaali community dhexdiisa.
Daar Calaso, ani fiyooreyga ah iisoo tuuray maanta dhan soo tuuraa fiyooreyga lacag waa mogta Daahiro.
Fiyooraha lacag soo maaha.
Lacag waaye Daahiro, aniga ogtahay.
Waa ku celisa fiyooraha kaasa.
Fiiri Daahiro.
Ha.
Niyo waxaan kugu soo fuulay awalba waa la tuuraaye. Waxaa jiro ciyaalka oo baahiyada qabo, wiilaa xaloo dhan kuu ooynaa, ciyaantaan dhan uu baryootamaa in laguu keeno. Sweden uu degan yahay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi waa rabaa abtigee, waa yidhi inaad ii geey caruurtaas maalin ma u qabatay habeen habeen u tagtay walaalo way kuu ooynaya.
Haye. Ma midka Maxamed la dhaho oo abti u naho Aa yidhaahdaa.
May. May, Maxamed ma aha, Maxamed ma aha, mid kaloo Badri la dhahayo waa. Wuu ooye xale, wuu ooye.
Naagtaanba maantoo dhan way ooyeysa hadda saaran deefeediya laga baqaayo maantaasoo dhan naagtaan way ooyeysay, WhatsAppkay ugu soo dubto ooyin.
Wuxuu ku dacwoonaa mataqaanaa cunuga wuxuu leeyahay dad ima yimaadaan, dadka dhan iga cararaayo, followers badan ma haysto, daar ii geeyo Daahiro. Wiilkaas saacadoo dhan walaahi oyna caloosha u ururiye Daahiro waxaa ku hirkiisuu ku jiraa.
Marka Ninka ama baahi haysa falow haddana annaga hadda.
May. May, follow rabaa iyo dadka inay u tagaan uu rabaa cunuga, ma fahantay? Baahi ma haysto.
Suu ii sheegay, wallaahi waa weydiiyey.
Maxkamadda
Maxkamadda way waalatay, meel xunay maraysaa caawa.
Maxkamadda hadda waa waalata wallahi, ma falow.
Maxkamadda meel xunay maraysaa ee naagtan mujeedaa. 17 nimaa ay shukaansatay, 17 nimaa waqti iga lumisay ay leedahay. Hal ninoo ay guursaday waa ka waayi tiri. Dhibaata ooyeysaa, nin la'aan la ooyeysaa. Haddaad naag muslima tahay deefay, gabadha arrinteeda wax ka qabo.
Gabadhaan may maa ku dirtid maxay ahayd tooy?
Nin wax bartay, nin wax bartay waa joogay.
Nin wax bartay.
Nin wax bartay way ka naxday, way ka naxday, waxay tiri kan waa lagu dhimanaa.
Kan guursadaha magaciis muxuu ahaa? Walaal Ajay, walaal Ajay, labadaas.
Ajay way ka naxday, waxay tiri ilmo gaagaaban oga dhala.
Ilmo gaagaaban maxaa ka fiican bu bisinka?
Waxay tiri kanna, waxay tiri uma adkaysan kara ani shaqada u baahanahay.
War fiiri niyo, waraa aniga fiiri, uma adkaysan kara waxaas waa sheeko Soomaaliya niyo. Fiiri, aniga hal arrinaa kuu sheegayaa, fiiri, hal arrinaa.